Ummata iscafiida, reer Koonfur Galbeed guud ahaan iscafiyan, lan lukurooy ilan rooyi majar. Isbedela dhihi, laakiin kasarayo xukunka roogantu ku boohayti ku bay wali ha ku heri lan wal an haysada ilan mayla eraa usu daba teegin ilan mayla eraa usu shaleesahayti ero koro ma leh. Uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wabacd. Malaaga, xildhibaanka goobta, guddoomiye ku-xigeen gobolka Bakool, xildhibaanada deegaanka Koonfur Galbeed ama maamul goboleed Koonfur Galbeed, dogowta, hanraabta, dhallinyarada, dhammaan intaa ku qiib gali, saxaafadda, abwaanada, fanaaniinta, dhammaan lan welba ganacsatada mansabkuusaa kuka qiib gal iyaha ka dhawaayan. Mayba fadeey intisii kumahadnaga xafladan qiimaha badan, dadkii ha abaabuli iyo dadkii ha sharafay ha ku qiib gal dhammaantiyo aan mahadnagay. May hortay ku muuqday saraakiisha qiimaha badanaay oo dhiijo iyo dhacaansho iyo jididso amniga una hata haysana mayla raayusa sababtan haay yoona sigaaren salaam. Mahadna kubacda may fadaane una xafladda tan xaflad beeledu beelahaantun handhawaayna isbeddelka kudhii Koonfur Galbeed. Isbeddelka Koonfur Galbeed kudhii baahi ka kooy, baahidiisu ka kooy sababtee noo andhii may leeraayiso akiyaarta may kamaamaahdaasay sidii haddaay walaalkeen kamaamaahdi saan heraabaneed gadaal malan rahaw wali dhiig dhiyen horan socoshila noo fade beela tanna may la faday hormuudku haata isbeddelkaasi. Beela may kale lagu faday midnimo dhatiya eh oo munaafaqnimanka jar. Mas-uuliyadda dadlay qobado lahay, laakiin Ilaahay calafona qobode, tu'ti lmulka man tashaa. Marka may la faday laakiin mas-uul nagada heerkii fadow haadoy oo Ilaahay calafa si hagarlaanga inta la shaqeeya oo midnimo dhatinga la hela quraan akhriskii la siinka kasaay akhriisatan tolnamaadii oo awil may la eraay la siinka kasaay samaytan. May kale lagu faday beele inti midnimo iyo wanaag kala noolata beelo kale iyo ka dhano. Beele may la kasay beelnimadeedu beel cunfi ma eg, laakiin hoob lacag xadguduboon beel gebidaasa ma eg. Diimarleegiska saayan may la faday yeena may laku faday nibad dadka sidii an kala noolayti an kala noolata isbedelkana si dimuqraadi eh un ku qayb qaadato. Waliya kama waliya kumaqon oo xuquuq beelad eh ama deegaanka iyo xukunka iyo kalahaytina ka raasata si o nabad eh oo siyaasad leh oo farsamo leh, wali farsamaha dhaafo hal isoogo innaga toonna waqti shee ku hadlaana, laakiin hadda may fadaane beela wali xuquuqe Koonfur Galbeed iyo kalahayti sidii aan dhamaystirinin intii si wadajir e liin kuwada shaqeeya, siyaasiyiin iyo dhaganba si wadajir en kuwada shaqeytan, saasana horumarka laka deerin karo. Dimuqraadiyeentana una dalka xukuumaddan dan qaran bilaawni qof i coda laka shalbehe. Marka laba tabartiisu sheeganaay si dimuqraadiha kala baha may leeraa isdiiwaangelinta Baydhabo dibaliin ku bilaawo doono, Hudurna dibaliin ku bilaawo doono, ku qeyb qaadatan isdiiwaangeliidan golaha deegaanka iyo dad magaalada Baydhabo iyo guud ahaan maamulada Koonfur Galbeed, Weejid, meel walba maylisin faday sidii isin dimuqraadiyadaasi ku qeyb qaadan lahaytan, doorashadaas qofkii codkana xaqiinka raasadi lahaytan. Marka dowladda la dhiso doono oo Koonfur Galbeed liin dhiso doono mayna siin ku faday hormuudan nagatan dimuqraadiyadda.
Hormuudun nagatan dadaska dhawaayowka dad gaare oo uu dad gaar eh jaroonku qaba oo qabiil reewuleede ama qabiil deegaanada Koonfur Galbeed degow ana mooshi. Kolley malaaga rooga hoo jaran lawa loo tirsado malaaga iyo gobtana ku fade intii qabaa'iladaasi si caafimaad leh xanxalliya. Hoo injarneenna may la fadeehe inta kale Digil Mirifleega oo waa isu qabta malaagadan ku qiib qaadan sidii Digil Mirifleega guud ahaan iyo beelo kale oo Koonfur Galbeed niila degow laasaka dhawaay lahay. Marka mayka darboysiyey una isbedela dalkan ku samayni, khaasatan deegaanada Koonfur Galbeed may la socotaana wali lahamari oo haay inti dalkan si dimuqraadi eh lan welba codshay in dhiibada iyo dowladda wakti badan iyo hoog badan iyo maal badan ha ka biidi tanyeedaha iga fadaana ku dhabayna deegaanadan dadka may leeraayusa dhalinyarada fursad la sii, aqoon-yahanada fursad la sii, lan welba oo siyaasaddan ee fursad hela, codna la kashalba qola galay ani iska caana shubad liin er. Isbedelka sababtan dhii taasu sababtaasana la fade intii lagu dhabeeyo bulshaweyntan qabiilkanna kuqiib qaadana la fade isbedelkaasay oo ummata iyo dhallinyarada iyo mustaqbalsho hagaajiyo. Dadka oo siyaasiyiinta eh geed meelka bahim eh geedka hilka helaayan bariyey sababti lanka kale dhallinyarada ee wala barday may fadee qaab ususul meelo ka seedo koran edaa ho usul lanka ku farsama badinyaa ood ha ku aruursado koro dadyay may leeraay qanacsado koro inta siyaasadda ha ka biir hadafkan taasu siyaasiga laakiin may jeeliya meel isku fadhiyo isku kunagaado meel isku kunagaado liinka dhibnaha min jeeli. Dhallinyaradana dee walay wala bartay deegaanka inka jihaadaano inkana fadaan may baa inka muhiimsana inti may leerayoona hadafka lanka mas-uulka ee deeri deeran lama bahangaley hanjayna wadadii usika deeri lahay in edaatula faday. Wala dowladda ka dadaalahayto dhallinyarada Soomaaliyeed inka dadaalahayto oo unudho may leeraayus unudho hilka haysana isku roogna fadaane wala risiga ingiliyahayna may bu aha mustaqbal Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed sida adduunka dadka noolin noolana fadaan. Tayeedaha marka may fadaane noola qiib qaadatan isdiiwaangelinta wali hersan ku qiib qaadatan, laakiin isdiiwaangelinin kaarshaysi faylan dhuuqsada doorashada deegaankana may leerahay saas la kacaliya. Hadda mayba iyagu liinku hadlaaye wala xuquuqin noomaqo xuquuqda mayba ka koobi korte sidii aadan abaabulinta ooba shan qofood abaabulinta 100 qofoodna ka duminyaydiifa horta shanta qofooda lalama caamile sababta iyo abaabulina deegi isimaynasin faday marka minataha ku batan codbixinta kooytan isdiiwaangelinta seetan xaafad xaafadinis abaabulan degmada Baydhabo, degmada Weejid, degmada Berdaale, degmada maydharaayus deegaanka Xamar meel walba sidiisima roogtan iska abaabulan waanaan ku dhabatana lasiin ku faday hoobisin weelna sileega waadasa daraadmaden weejisheeda seedaynan sheegi dadku reer Weejidke Weejid degmadanka badan oo la iska diiwaangeliya naga 38 qofooda iska diiwaangeliye intaasay Baydhowna may ka diiwaangelin, Hudurna may ka diiwaangelin, labadiiba magaal madax eh. Hata dukaanka nago ililey bal waagi noo osi noo nagaday hata isfiiriyaani linya reer Baydhow iyo reer Hudur, laakiin may laka deeri abaabulnaana laka deeri is abaabulo magaalada dhateer iska abaabulo meel walba wadan siinguroogin iska abaabulo xuquuqdin siisanay dhan. Laakiin jarooga lana ereeye walaagaan halanin gordoy halna siyoy meelaka heloo ma dheh. Hilimadaasay hilimadii walku guuri hilimadaasay hilimadii oo qabiilnimo gaare walaniisiyo inta waan minateedaano fidhiyaan walaa ku guuri lamba warqada i galanka mayleeraay ka aarso ee maro hayta aragtiyeeda ay noola qiibkaada. Tan kale oo cafiskii guud may fadaanaha umata iscafiida reer Koonfur Galbeed guud ahaan iscafiyan lan lukurooy ilan rooy majar isbedela dhihi laakiin kasanaya xukunka roogantu ku boohayti ku bay wali ha ku heri lan walan haysada ilan may leeraa USA daba teegin ilan may leeraa USA shaleesahayti ero koro ma leh mayba marahayte maalintii oo may leeraa USA sida nabagan nin dardaarami maalintiis makaha galaay wala eri wal wada cafi Madi meelaha gale wala dhibi iyo wala dhibnay wada wada cafi. Oona dowladda federaalka oo badanay mas-uuliyiintii oo dowladda hoobuuneen lan deegaankan ka nool ama rooga oo mayleera waliin haaysada ama waliin qobsada koro ma jara. Isigna fariintasay faafiye dadkan sheega dadka dhan hata mayleeraa ismaamul wada dhisdaan oo cadaalade oo sinaan leh oo kii taliishub xalay sheegin hayn. Ana madoo askari ahaaye derajadayna hata jenaraal nabadsuud jenaraal ahaa lanka madi laxgooda oo shabaabka lama dereji liin shalqaaday derajado iraala dhere usiiska sheegay aniba shabaab ee lii mihilooha dili hibilaha dili maxkamadda shuuta kolley aragtagaa male usuba sheegay koona may buaa dad kale ka marqaata furay us inkire horta taliishub way usanta kahaay usi xalay barqaata furay xalay usi sheegay garaal horta sida qodob oo taariikhda xukunka iyo taariikhda deegaankan sharafkanka hayna xalay sharaf komay bahaayahin deegaankan dadkiin dhaladii inti lagu mamnuuco inti deegaanka kooyan unaga aadis habooqda aawka mayla eraayus islaantiis habooqda ila siyaasiga idis kooya qaraabadiis la sheekaysa laakiin siyaasiga ee nolola leey qaraabi leey asxaabe leey may dogoowo leey deegaana leey siyaasadda waa kalo laakiin qofkaasay xuquuqdasay oo ilaahay sii oo deegaankiisu kaka noolada lahay kooyi lahay wantiska waraaba lahay soortiska aamo lahay iyo ku mamnuuciye danuunin gaar ee ku mamnuuc dembi qaran oo dembi dastuuri ah iyo dembi bani aadamnimo ah iyo dembi diinad ah dembigaas afdeeka qiran. Qodobka lamaado xalay usaqaradii mayba kumid aha eedu midoobo kursiga hal indiido erye mayki diidana na sharaxi Farmaajo ma taageero deegaankan oo ummatan kumanaanka sinaha ka noolayti inti dadyay iyo ummadis iyo dadyay sharfan Farmaajo liin ihaaney Farmaajo ma dooranahayn dadtiye dodkii isindeediis gordaasano midoobaha wali deegaanka iyo dadka kumari loogi la era arow Farmaajo ma taageera wal ay siinaya ka talanay heblo oodiidii USA taliishu meelaga dhira may ka tusaase deegaankan inti la Digil Mirifle haysane Farmaajo mi haysa. Qodobka saddexaad uu sameeyey ka geli ma hayte ma ereye wasiir Jaamac kursigiisii ha bilaawaday qaraabadiisa wasiir hanagaday lanki meelo roogi una dhoha shirnay ma erneye lankaasay deegaanka maseedo kor may laraay xildhibaan may nagada kor haye may nagade deegaanka may ku nagada hobus xildhibaan ku nagada kor haye haaga ku nagada kor ma korna walba mi ogoliye deegaankaas inta galoo bun fadaan wala ku nagada bun fadaan wara lanko jaroob aho may leerahay kuraasta gabayla liinqiibsaday kursigay qabiil raadsado lahaa aniga intaas ku galan ima qabaa'ilada qabiilkala may leerahay isu kursan doonay ama indiiday ma erhay deegaankaas lankaasay ma fadaan haye siyaasadda oo deegaankan laka maamulaay horta taasahay wala umata ilaa i buur i dhatan hanlugaaya siin intaasahay wala la gebro iyo kuriita magaalada minateeda iidoha badda qiyaasa qarax dhii kor hoobi dhii kor inta in jiiran dhallinyaradan dhooaya intaasahay macnaha intii mayla eraayso walaay garnago garniyaalkon sheegi jiray in sheegada Americanka dambi weyteeleer gumaysata jari jari jirtay inti geeka deegaankan dibhanka nagada iyo horta taliishu xala iska qiri unna maylena taliishu markan dhammaanteed oo wada jira dhammaan reer Koonfur Galbeed oo wada jira taliishu lanka haysada male deegaanka koy qabiilkan koy horta kursi ku fadaasa ku qaaday dadkaa mayl eraay lama dheerta lan eerboorkaasi deegaanadan gooreebo ma jar Koonfur Galbeed una fadaana lan dad isogol i dad inis ogolaynaba siyaasad haan iska ogolaynaba inta kawada noolada koran horta rafadki hase maysin sheegay an inti taliishub sameeyay la dadkas lanka sameeyo koro deegaanka roog ama siyaasi ka nagada kor ma jaro.
May fadaane dadka Koonfur Galbeed wada nool, sharafka wada nool, lanki wal sheegow mikrofoonka sheeg, dad ku gadada ana sawalan fada er, ana dantina dalka i deegaankan haaya er walaa ana mayla raayus oo calankii Manuur Madibrey Manuur Maaquus ahaa ana deegaankan walankakanagada korne oo taliishugooda toosigu kor iyo kala ifahansiya wala eedin midoobo oo la kasow. Ilaahay kii roonya halgamaayaalkii aaraaree kumid haay deegaanka war mukunagada korta dhiinkara kormeed, wala Cabdulaahi Balaag miidka nijaysida kor dhiinkara kormeed, walaagayse wala ku dagaalamaanay diidaniyo taliishugna bariyey timiideyna sheegada kor, siyaasadiisu ku shaqaysada kor, xisbigii fadawna abaabulidu kor kooyan dadka noocaasay. Uu marka may fadaane Koonfur Galbeed loo wada leeyay, Koonfur Galbeed laka wada sharfinyi, Koonfur Galbeed odayaashee dogowti ee dhallinyaradii siyaasiyiintii iswedana fadaan. Soomaalina saasa walka la goosado kor hoobu ursada oo odaygaasay andhaga maaya Digil Mirifle ama reer Koonfur Galbeed inaysan dhaga maayan leena Soomaali dhatiya la walniy aaminoo kumadha. Urmay fadaane walaayin yar ku gudubna, guddoomiyaha laan iyo rew ku gudubna, madawiine qaadana, ra-iisul wasaare qaadana maha reer Koonfur Galbeed saasa fadaaya seka qaadaan hooba sidaas dhagana sax ma eh. Lamba xisbigii ustartama laayla koyoy, shacabkii ganacsaday, mayleeraayusa deegaanshay dadshay ganacsaday, Koonfur Galbeed walan sheegoy, dhalinyaradiis walan sheegoy, dogowtis walan sheegoy, fikirkiisaa ku galoona ka suugseeda ya laba fikirkiisaa ka gala ka suugseeda. Ul marka may fadaane beelan beel dhexdhexaadew, beelan beel sharfaw, hatu kahor culeys iyo dhibaato deegaanka iyo roogdin minjaysan dadsheena minis jaysan. May fadaane marka wal yar yaro oo turxaan bixin ee malaage iyo dogaalka isku leh lamba may leerahay lanki kale wal iskuga niinay ka dhegi wala yar yar dogaalka hadliyaayan. Unuuna guud ahaan siyaasiyiinta maylana lan lan walan haysada kormale, lan lan deegaanyay guriga male, dadka noomogon oo may leeraayus ama maamulka hor ku tirsanaade ama may leeraayus insheegada si kalan mogonaade talada beele yo isku le ankooyan miiska ha fadheeda waana noola shaqeeya xuriyadaas iyo xurmadaas iyo unu dhan wada deegta eedan maasintin warkasiinka dheeray. May basan lahaa jaroon guud ahaan oo may leeraayus iska caafimaad qabta, dadyee kale deegaankale degayna ka caafimaad qabto nin balan ee eedan aan maasintin hadhoo ayowkin kuleelkanka dulqaadowshe Ilaahay kii roonya may leeraayus ammaanti iyo sharafti iyo walaysiniinjeysiteena nuhuwiiden eedan kamaasintin beryaaan isla roogno kulamada sidiliin sheegi gaargaarka ayaan galaana walaay hoosliin sheegow meelaan iska sheegana mayleeraayus walaay mingaari laka sheegan baan meelaan iska sheegana walinoo hadlaayo hordhangnin ku hadlaayo meela iska anaanadaana wal mayl madiglanka toljeyka dhajar mas-uuliid maxaay tolshee kumideey. Marka walaay gabtan markaasa in sheegasa maylatiin arow hana kooqaldan inteed meelaha ka rafdaasay siyaasaddan ku shaqeeyasi hana qaladi hana saliintoosiya yaraasa eedan maasintin. Salaamullaahi calaykum waraxmatulah.